Dallada ay ku midaysan yihiin bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taageertay go'aanka lagu hakiyo wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay, tallaabadaas oo ay kaga hortegayso xukuumaddu heshiis lagu fulinayo qorshayaal lidi ku ah madax bannaanida Somaliland oo ay wada galeen xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay iyo maamulka Soomaaliya. Dalladan oo magaceeda loo soo gaabiyo SSNL, Somaliland Society in the Netherland, ayaa sheegtay in go'aanka xukuumaddu ka turjumayo difaaca madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu mijaxaabinayo qadiyadda 30 sanno jirsatay ee dalka. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray guddiga fulinta ee SSNL, kaasoo nuqul ka mid ah uu Salaasada 3da Noofembar 2020 uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Arabsiyo News. Dalladda Somaliland Society in the Netherland waxa ay halkan taageero iyo bogaadin uga soo gudbinaysaa xukuumadda Somaliland go'aanka geesinimada leh ee ku wajahan heshiiska liidnimada ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo ay Somaliland ganafka ku dhufatay kuna joojisay wadashaqayntii xafiiska hay-adaha ee ka howlgala Somaliland iyo tallaabooyinka laga qaaday mashaariicdii Qaramada Midoobay ay ka wadeen gudaha dalka. Mowqifka xukuumaddu waa mid lagu xaqiijinayo madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay tahay dal gooni u taagan oo taladiisa aan cidna u daba fadhiisanaynin, cidna aan marti uga noqonayn. Waa tallaabo ku dhac leh oo kor u qaadaysa karaamada iyo sharafta qarannimada iyo haybadda dowladnimo, waxayna ka turjumaysaa dhaqanka Somaliland ee kanadiidka ah oo aan marnaba aqbali karin bahdil, dullaysi iyo liidnimo. Qaraarkani waxa uu makhraati u yahay muqadasnimada Somaliland iyo in aan marnaba sinaba gorgortan u geli karin qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan. Bayaanka xukuumaddu soo saartay wuxuu cashar u yahay una quusgoynayaa dadkii soo malmaluuqay qorshe ku-sheegga Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay ay ku heshiiyeen, kuwaas oo ah dad xogmoogayaal ah oo aan dhugmo u lahayn sooyaalka taariikheed ee dadka iyo dalka Somaliland. Ummadda Somaliland waa qowmiyad iyo qaran aan la sandullayn karin, laguna dagi karin sandareero. Waa ummad qab leh oo quursi diid ah oo aan sinaba loo muquunin karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray guddiga fulinta ee Somaliland Society in the Netherlands. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo intii go'aanka xukuumaddu soo baxay ka hadlay arrintaasi ayaa ugu baaqay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ay ku soo noqoto xayndaamka dhexdhexaadnimada, kana soo laabata falgalka siyaasadeed ee ay dowladda Soomaaliya la yeelatay. Geesta kale, baaqyo kala duwan oo ka soo baxaya ururo wadani ah iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada Somaliland ayaa lagu taageeray tallaabada xukuumadda Somaliland ka qaaday wadashaqayntii ka dhexaysay hay-adaha Qaramada Midoobay, kadib markii xafiiskooda Muqdisho uu heshiis meelka dhac ku ah mabaadi'da Qaramada Midoobay uu la galay maamulka Soomaaliya.
Waa dharaar, waa dharaar.
Xusuusno waa dharaar.
Waa dharaar, waa dharaar.
Xusuusno waa dharaar. Waa maalin, maalin, waa maalin igu dheer. Waa maalin, maalin, waa maalin igu dheer. Dhismihii dalkaygana midibada u tabno dheeliga. Dheeliga u didno dheeliga.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonaya ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.